Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta warbixinno iyo muuqaalo cajiiba ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah, waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada milatariga, weliba qaybtooda badda. Waa ciidamada dalka Turkiga ayaa heegankii u dambeeye la geliyey, kuwaas oo weliba soo wajihi doona ama u soo ruqaansan doona dhinaca Soomaaliya, halka dhinaca kalena khadka taleefanka ay ku wada xidhiidheen labada madaxweyne, waa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ah madaxweynaha dalka Turkiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa shacabweynaha reer Puntland ayaa iyaguna luuqad adag waxa ay kula hadleen beesha caalamka. Runtii luuqad intii aynu naqaanay way dhaaftay. Muuqaal aad la yaabi doontaan oo cajiiba ayaan idinka wadaa, hayga degdegina. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada booliska maamulka Jubbaland ayaa iyaguna arrin cajiiba oo ku dayasho mudan oo weliba lama filaana ayay sameeyeen. Runtii waa ciidankii koowaad ee aan arko weliba ficilkanna sameeyey, bal iyagana muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maalmahan soo socda waxaa ku soo wajahan xeebaha ama badda Soomaaliya ciidamada gaarka ah ee weliba qaybtooda badda ee ciidamada dowladda dalka Turkiga. Runtii maalmahan labada casho, saddexda casho ee fooda inagu soo haya waxa ay soo gaari doonaan badda Soomaaliya, kadib markii baarlamaanka dalka Turkigu ay si degdega ay ku ansixiyeen, welibana ay isku raaceen inay ciidamadani ay fasax u yihiin inay gudaha u galaan biyaha badda Soomaaliya. Hase ahaatee heshiiskan ayaa dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Sidana loo sheegay, Turkigu 60% faa'iidada iyaga ayaa iska leh. Hase ahaatee sida ugu dhaqsiyaha badan ayay ciidamadoodu ku soo gaari doonaan gudaha biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale labada madaxweyne ayaa mar kale khadka taleefanka ku wada xidhiidhay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga mahad celiyey garab istaagga uu mar kasta Rajab Tayyib Erdogan uu la garab taagan yahay shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta iyo degmo iyo deegaan kasta oo ay joogaan. Halka dhinaca kalena uu Xasan Sheekh madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uga mahad celiyey ciidamada iyo howlgalka ay ka fulin doonaan biyaha ama xeebaha Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, ciidamadani way soo gaari doonaan biyaha Soomaaliya, wayna imaan doonaan. Dhinaca kalena argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa fariimo iyo digniino fara badan u dirtay beesha caalamka, iyada oo sheegtay in haddii dowladda dalka Turkiga ciidamadeedu ay ku soo xadgudbaan biyaha Somaliland, wixii halkaa ka dhaca eedeynteedu ay dowladda dalka Turkiga iyadu ay qaadanayso. Runtii waa arrin u baahan in laga sii fakaro intii aysan ciidamadaasi aysan soo gaadhin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo maxay samayn karaan Somaliland, waxba ma samayn karaan, waxba ma dhaqdhaqaajin karaan. Runtii nin ragacar lama yiraahdo, wax walba ka filo, wax walba ka filo, waayo marmar waxaa fiican inaynu xaqiiqada dhabta iyo runta aynu isu sheegno, waayo waa maamul weeye. Waynu ogsoonnahay in maamul Ka mid ah maamulada Soomaaliya inay yihiin, ciidamay leeyihiin, kuwa bada ayay leeyihiin, kuwa militariya, boolis, kuwa nabad sugida way leeyihiin, waynu isla ognahay intaas. Laakiinse waxa fiican inta aan ficilka la sameynin ka hor in laga sii baaraan dego, maxay samayn karaan, fawdo intee la eg iyo weerar intee la eg ayay soo qaadi karaan. Marka waxaan ku talin lahaa intii ciidamadaas aysan gaadhin biyaha maleeshiyaadka Somaliland in laga fiirsado qaabkii loo wajihi lahaa. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Runtii luuqad cajiib ah oo adag ayay kula hadleen beesha caalamka. Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Our election has 360 kilometer, our for 868 kilometer under election. So we have in Tamanini he's talking. Now why? Sio hapa nyingine farafara.
Watu ya Somali ya Puntland anasalamia happy birthday, happy birthday, sanad guuro wacan kila watu ya Somali and especially madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Forgive me. I am opposite you when you were in election and you succeeded. You won us, our opposite get one.
Waa ardi maxay ahayd ardi waasica oo biidni illah khayr وجمعهان نعمة بإذن الله قول إن شاء الله نحن بخير.
Bantanduru, Bantanduru.
Runtii intii aynu naqaanay way dhaaftay. Intaas oo luuqadood aad wada daawateen waxaa lagula hadlayay beesha caalamka. English hadday tahay, Kisawahili hadday ay tahay, Chinese haddii ay tahay, Carabi. Runtii intaas oo luuqadood ayaa lagula hadlay. Haddaba kuwani ma aha madax, wasiiro, xildhibaan, xog hayaal, midna ma aha. Waa shacabka xamaalatada ka dhex shaqaysata ama ku dhex nool ama kaba tirsanba shacab weynaha reer Puntland. Runtii dadkaasi waa dad waxbartay. Bal maxaad u malaynaysaa madaxdoodana? Bal shacabkii ayaa saase, maxaad u malayn madaxdii kale ee iyaduna xilka haysa? Ilaahay ha u barakeeyo cilmiga iyo caafimaadka iyo cimrigaba. Aynu ka gudubno. Runtii waxay si toosa ula hadlayeen beesha caalamka, iyaga oo weliba ka hadlaya, fahansiinaya sidii ay doorashadii maalinkii dhoweeto u dhacday, taas oo ahayd qof iyo cod. Mid walbaaba waxa uu ka sheekeynayay qaabkii nabadgelyada ahayd ee ay ku dhacday doorashadii. Waxaase laga yaabaa, weliba waan hubaa, in fariintani ama massajkani ama muuqaalkani uu gaadhi doono dhammaan qof kasta, luuqadiisana loogu geyn doono, welibana ay daawan doonaan. Warbixinteenna u dambeysa waxay iyaduna ay ku saabsan tahay ciidamada booliska maamulka Jubbaland ayaa iyaguna tallaabo cajiiba oo lama filaana qaaday. Intaanan usii gudagelin muuqaalka ila daawada, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Halkan u nimid inaan dadkan baahan ee Soomaaliyeed ee halkan jooga ee soo barakacay ee magaaladoodiina furinta noqotay, halkana si ku meel gaar u degan, inaan u qaybino raashin yar oo annaga runtii nala yar laakiin iyaga ku badan. Raashinkaas oo ah 150 qoys oon ka soo qaadnay taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo noo soo wakiishay taliyaha qaybta. Dadkan oo muddo badan halkan maaragtay ku dhibaataysnaa, amnigooduna ay mas'uul ka yihiin ciidanka halkan degan oo ah guutada gurmad qaran.
Runtii kuwani waa booliska maamulka Jubbaland. Hase ahaatee arrin cajiib ah oo ku dayasho mudan ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen mid kasta mushaharkiisii ama lacagtii salariga ahayd ee uu qaadanaya bishii ayuu wax ka soo gooyey. Markii ay ka soo gooyeen waa laysku daray, raashinkaas ayay soo siiyeen, kadibna dad danyara ayay u qaybiyeen. Runtii waa arrin cajiiba, waa arrin bogaadin mudan, waana arrin weliba ku dayasho mudan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawato muuqaalkan, sii sheergaree, meel fogna gaadhsii, si birrito ciidamada kale ee dalka ka jira, haddii ay maamul goboleed tahay, haddii ay tahay kuwa dowladda federaalka, ay ugu dabadaydaan ciidamada booliska maamulka Jubbaland.
Runtii waa arrin cajiiba. Boolisku dhinacna shacabka ayay u shaqaynayaan, dhinacna isla iyagii ayay ka caawinayaan. Lacagtii cashuurtii laga soo qaadayay shacabka ee ay mushahar u qaadanayeen ayay haddana isla shacabkii dib ugu celinayaan. Runtii waa arrin cajiiba, waa arrin bogaadin mudan in lagu bogaadiyo, in weliba lagu dhiirigeliyo si biritana ay meel sare u sii gaadhaan oo ay u sii laba jibaaraan hawshanna, hawl ka sii muhiimsan oo kalena ay birito u qabtaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.